Haddaba waxaa jiri jiray in la yidhaha Shulumbaax. Shulumbaax ayaa jiri jiray kala footoy. Shulumbaax harkiisa wuu ka cararaa, waa nin baaso. Maalin dambe ayuu jiir baa soo hor carro, wuu boodayo, boodadii uu booduu cagabudhoodii ku joogsaday, uu cararaya. Markaa ka carar buu islahaa. Jiirkii oo dhintay buu arkay, shaarkuu la baxay, garankuu la baxay, isagoo saale oo jiirkii dul wareegeysanaya oo le jiir baan dilay daahaya ayay gabadhi ku soo baxday. Qabo waxay tidhi, "War waxaan jiirkan yaa meesha ku dilay?" Inaan idinku soo gunaanado, nin walowba bartaad joogto ka diyaar garow, qorigaaga, rasaastaada, hubkaaga diyaar la ahaw, walaalkaana saamax, sharaf iyo karaamada aynu leenahayna dhis. Waxa weeye Somaliland magaceedaynu sidanaa haddaynu dadka Somaliland darkaa, ilaa Akisha ha ahaado, ilaa Ciise ha ahaado, ilaa Samaroon, ilaa waxaan kuhi beesha dhexe, magacii baynu ku sawiran Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, meel kastoo aad joogtaan, gudo iyo dibad. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin waanaato, sanadka iyo ayaan iyo bishuba. Waxaad tihiin dad qaaliya, dad aanu jecelnay, dad wax arkaya, dad ficil leh, dad karti leh, dad iimaan leh ayaa tihiin. Saaxiibayaal, noolaada, nolol wacan baan idin rajaynayaa. Like-tiyo share-tana nagu badiya, subscribe-ka kor u qaada channelka, saaxiibayaal. Annaguna waxba idinka hagran mayno wixii jiraba. Waayahay, waxaynu taataaban doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag la yidhaahdo, nin waliba oo garanaya wuxuu yahay, nin waliba oo garanaya cidda leh, nin waliba oo garanaya cidda deegaanka ku ah. Dhulbahante wuu og yahay inaanu deegaan ku lahayn, wuu og yahay inaanu deganayn. 70 kilomitr buu jiraa. Waa tuuladii Fiqi Fuliye oo 70 u jirta, mase haddana dhabarkeeda ka dambeeya yaa degan? Beela Isaaqa baa degan, ama Musaabakor ha ahaadaan ama Sacad Yunis ha ahaadaan. Tuulo yar oo 600 oo magaalo oo Isaaqlaya bartankooda ku jirta ayaa fashteedii iyo dhashteedii horta loo taaglayay. Markaa ma aha gobol aanu degnaanu doonaynaa, mana degaan, adhina uma daaqo, geello uma daaqo. Sideed daarood bay ku leeyihiin. Daaraana Warsangeli baaba dee laga iibin doonaa kolley hadday dee joogi waayeene. Waxa aan la yaabanahay habeenkii ay magaalada khamriga keeneen ee ninka lagaga dilay ee laga jajabiyey khamrigii Laascanood ay ka soo rarayeen, wixii subxii ka dhacay waa ogeydeen. Geelii ay isku rareene daaqayay magaalada dushooda sidii lagaga soo rabiyey raggii ku dhintay waa loogaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan la hadlo. Habeenkii baa laysu yimi, niman baa yidhi aan wada hadallo. Niman Warsangeli ah, niman Habar Jeclo ah, niman Dhulbahanta ah iyo niman Muuse Ismaaciil ah oo iyagu kala maqan baa waxaa isugu dab qaadayey niman Habar Jeclaa iyo niman Warsangeli ah. Calaa iyo xaal, habeenkii wixii madaxuu dhacay dhace. Habeenkii markii laysu yimi ee adigu niman Warsangeliya iyo niman Habar Jeclaabaa labadan qolo isu soo jiidayey. Labadii qolo arrinkoodii mid walba waxbay ka soo saxeexeen. Wixii halkaa ka soo baxay iyo hadaladii lays yidhi anigu ma dhex gelayo. Iyagu waxay lahaayeen isafgarashaanu ka soo saaray, labada qolona ka sidnaa. Haddaba waxaas inaan waxbaba ka jirin oo riya nifaaq tahay oo ay been cad tahay oo la iskhiyaamaynayo. Bal horta odagii kala footo, odagii magaca, bal horta odagan aan yar dhegeysano. Ninkan balaayu ka sheekaynayaa waa kan, bal in yar dhegeysto horta.
Horta Ceerigaabo inay nabadgelyo noqoto oo lagu wada noolaado oo dadka degani ay isku nabadgeliyaan oo aan dhibaata ka dhicin, hal arrinun bay ku iman kartaa. Garxajisow, idina waa ogtihiin, haddaanu hartinahayna waa ognahay. Halkaa arrinun bay ku iman kartaa. Arrin labaad Oo nabadda Ceerigaabo ay ku iman kartaa ma jirto. Horena waa loo sheegay, waana lagu celceliyey, wakhti dheerna waa laga hadlayey ee idinkaa maqli waayey. Haddaa Garxajis tihiin, inay tani imanayso oo dagaal imanayana waa la ogaa. Arrinkaas nabadda Ceerigaabo ay ku xidhmayso oo waxa weeyaan ay ku xidhmayso waxa weeyaan Ceerigaabo qaybta aad ka degtaan haddaad Isaaq tihiin, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, iyo qaybta ay ka degaan Hartigu, inay laba maamul oo isberber yaalla oo is-ixtiraama ay noqdaan. Waxa laysku hayaana ma aha Garxajis iyo Harti colaadi ka dhexayso. Waxaa laysku hayaa ma aha Habar Yoonis iyo Dhulbahanti isdiidan. Waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo yaa maamulaya weeye. Maamulka Ceerigaabo laysku hayaa. Waxaan leenahay Garxajisow, bayaanka aad shalay soo saarteen iyo nabadda aad soo saarteen, hadday dhab idinka tahay, wiilashiina kala baxa daanta Hartiga. Daanta Hartiga wiilashiina tuutaha soo qaatay ee tuutaha u soo gashaday kala baxa. Taa Garxajis baan leeyahay. Odayaasha Garxajisna waxa weeyaan dhammaantood annaga waxa weeyaan xushmad baan u haynaa haddaanu nahay SSC iyo haddii aanu nahay beesha Hartiba. Wax dhibaato oo naga dhexeeyaana ma jirto. Waa intaa keliya. Ceerigaaba haddaad nabad ka rabtaan, Suldaan Caddo Gudow, qaybta annagu aanu leenahay ka saara ciidamadiinna, iskaga baxa, taga daantiinna. Taasay nabadgelyada ku xidhmaysaa. Cid arrintaas iiga dambaynaysa oo macnaha wax kale ka sheegaysaa ma jirto. Qof kastaana wuu garanayaa, idinkuna waad og tihiin, annana waanu ognahay. Taasoo timaadda mooyaane wax nabadoo laga helayaa ma jirto, nabadgelyo ka dhacaysaa ma jirto. Weliba haddar waa caarahoor waxa dhacay, dagaal weyn baa dhacaya, waa la isdilayaa. Waxa weeyaan wiilasha idin hor taagan ee macnaha waxa weeyaan Ceerigaabo dul fadhiya maanta, been ku idin sheegi maayo, xubnahooda qaar baa la aasay.
Waa kala footo, waa maqlaysay soo maha? Kala footo. Haddaba kala footaana jawaabu haya. Waryahay kala footo, aan ku warramo inaadeerow. Horta muddaad hanjabaysay, sanadii badh baad hanjabaysay. Haddaanan halkan waxan dhigin, haddaanan halkan waxan dhigin, haddaanan san wixii aad ku dambaysayna way muuqdaan, waa la arkaa. Haddaba waxaa jiri jiray in la yidhaha shulumbaax. Shulumbaax ayaa jiri jiray. Kala footoy, shulumbaax harkiisa wuu ka cararaa, waa nin baaso. Maalin dambe ayuu jiir baa soo hor carro, wuu boodayo, boodadii uu booduu cagabadhoodii ku joogsaday, wuu cararaya. Markaa ka carar buu islahaa. Jiirkii oo dhintay buu arkay, shaarkuu la baxay, garankuu la baxay, isagoo saale oo jiirkii dul wareegeysanaya oo le jiir baan dilay daahaya ayay gabadhi ku soo baxday. Qabo waxay tidhi, "War waxaan jiirkan yaa meesha ku dilay?" Saasoo uga dalqatay, labaad furanta buuri, laba dalqadood, iska tag. Bahalkiibuu dul warwareegaya jiirkii. Hooyadaad ba u tagto, waxay tii, ninkii oo jiir dul warwareegayo buuf tahay tago way fura. Oo maxaad ku tiri jiirkan yaad annagaan annagaa ku celinayna keen. Isagoo halkii buuf tagay waxay tidhi in waryaa shulumbaaxee, libaaxan yaa meesha ku dilay? Markaasuu yihi, "Shulumbaax, waad mahadsantahay sodoy, adna soo rajactu rajactu." Horta shulumbaaxow, naarihii aad qarxinaysay iyo fulkaanayaashii iyo faataabakdii na wareerisaanu islahayn, dee malaa buurtan Daalo xaggan soo ridayaaba. Waxay noqotay qof yaroo adhi la jooga oo fiqifiliyo guudkiisa daaqaya inaad suug iyo shilka intaad ku weerartay adhi raacato xoolahoodii inaad ku layso dhowr qof. Waan kaalaha weynaa intaa. Waxaan islahaa ninkaasi hadduu gacan qaado maanta dhabarku waabu dee Allaha sahlo. Waa yahay halaagnimadaadii iyo maxaanku idhaahday libaaxnimadaadii iyo tignikadii iyo raggii iyo ciidankii miyaad garan weyday? Sanaag Ceergaa miyaad garan weyday halkay tahay? Maxaad odhan kartaa? Ma waxaad odhan kartaa Ceergaa baan doonay aan soo waayayo, dabeedna reer miyigii baan laayey? Kuma dhici kartid Ceergaabo, xaggeeda ma eegi kartid, xaggeeda ma eegi kartid.
Ma tegi kartid, xiniyo uma lihid, habeen umaad dhalan, waynu isnaqaanaa. Wixii aada la faataa bak bakda haysana intaasay noqotay. Haddana waadiga diidan ee leh n meeshaa nabad ka dhacaysa, Ceeri Gaabana ha cawrin. Eeg, laba daamood ma jiraan, dooxna ma dhex maro. Markaad leedahay labada daamood, war magaaladu Hargeysay leegteema toddobada guri ee aad Warsangeli dhexdiisa ku leedahay baad laba daamood ku sheegaysa. Miyaanad qajilayn? War miyaanad qajilayn oo dadku kula aqoon Sanaag? Waxaa weeye, nin yahow, nin fulaya baa tahay, nin Ceergaabo ku dhaca ma tihid, nin xiniyahaale ma tihid, nin maaragtay. Laakiin dadkii Dhulbahantay arliyaad ku noqotay, dhibaataad ku haysaan. Adigii odag yaree jiir qoyey, odag yaree jiir qoyey ee Axmed Karaash, waxay ku saddex noqoteen odaygii yaraa gala dagaalka. Saddexdiinu waad halaagteen Dhulbahante, arliyaa ku noqoteen. Dooroonihiinii u dambeeyey shal wataa Ceer Gaabo baa mushtarigiina ninkii ugu dambeeyey adhilaha wataa lagu dhex dilay. Maxaad u tartay? Dowlad Ceer Gaabo gal wataa lagu dhex bireeyey, caawana waa lagu dhex biraynay. Haddaad laba xiniyood leedahay, maxaad uga tanaacinaysaa? Dhulbahante fidmaad ku haysaa, dhibaataad ku haysaa, waxyeelaad ku haysaa, faataabakay run moodayanoo beenabaad ku haysaa. Waxaan idin odhan lahaa, fulaynimada aad ku marinaysaan dadka ee dadka walaalaha wada yaalana aad isu gelinaysaan cuqdada iyo nacaybka sii fogeynaysaan, ka daaya. Markaa walaalayaashii dhegeysanaya, waxaan leeyahay horta nimankaasi waa nimankaa Ceerigaabana ma tegi karaan, waxna kama aha, waana kaale annagu nabad halkaa ka dhacda ma ogolin. Haddaba yaa ogol? Bal dhinacii kalena eega.
Ismaaciil oo Goof jooga, Sacad Yoonisoo Bohol jooga, reerka la Muuse Caroo jooga Maydh, haddaan wax kaa weydiiyo adigoo cadaadda u dhashay iyo raqda oo gumbuura, haddaan wax kaa weydiiyo anaa ku ceeboobayo, doqoniino ayii tahay, hiilkiisa waxba kaa weydiin maayo. Caddo Gude iyo ka la yidhaahdo Baabulxaaraan ee ka soo hadla dibadee reer Kaama Bokor ee jooga Dhagax Buurna waxba ka weydiin maayo. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo reerka la yidhaahdo Muuse Caree beri jooga, hiil iyo hooba anaa allay baday, hiil iyo hooba anaa allay baday. Waxaan ku su-aalayaa kelmad. Marka hore, ma aakhiraad musharax ka tihiin waad leedahay noogu codee, mise iftiinkaad musharax ka tihiin iyo Somaliland? Haddaad aakhiro musharax ka tahay, dadkii dhintay baanu kugu ballaminaynaaye dee ha kugu codeeyeene, kaadharhkii ay ka dhinteenna waa laguu soo ururinaya ka dabagii. Haddaad ifka musharax ka taho, Somaliland musharax ka tahay, Somaliland waa lagu soo duulay, waa la difaacayaa, gacantaana waa lagu codaynaya, taana waa lagu difaacaya, cidna taa la weydiin maayo.
Waad maqlayseen ninkaa ee yidhi annagu maanta uma baahnin taase, waxaanu u baahannahay ninkii wax dagaalka ka taray oo kaalay. Kan kalena waa Garxajisa, dhegeysta hadda.
Nimanka soo bu'aya ee dhiigga faraha ku sita ee dadka doonaya inay laayaan, in laydin hoosaasiya maaha. Ogaada, laabta ku haya, feejignaada. Waxa lagu socdaa waa gurigiinnaa wey, waa nabaddiinnaa wey, waa waxbarashadiinnaa wey, waa noloshiinna wey. Marka idinkoon cidnaba ku duulin, dalkiina ka warhaya. Waa og tihiin nimanka waayeel baa ka dambeeya arrintani. 48 saacadood bay hadda ku dhowdahay ama gaadhayba. Waayeelkaa ka dambeeya nin quroo ka hadlay oo wax saxa ka yiri ma jiro.
Isna muxuu idin yidhi? Diyaar garooba, yaa laydin gaadin buu yidhi. Waana mise Ismaaciila lagula qaaday kala footoy, kala footoy lagula qaaday. Balbowdiyaha isla dhicin, nabadna lama rabo. Haddaad diiday, yaa raba? Yaa kaaga futa xun? Yaa kaaga itaal yar? Yaa qaxaya? Waa adiga. Waxaan doonayaa inaan ku yaro tuso in yar ayaan doonaya inaan ku yar tuso halkaa in yareega. Maxaad isugu hortaagi wadaad war waan wada naala halkaasi saaxib way soo dhammaatay. Waxaan doonayaa weliba caawa intaan wararka ururiyo, haddii Alla idmo, berrito inaan war runa oo ballaadhan kuu sheego. Ceeri Gaabana xabaashaadii baa ka qodan, adigii qaar kaloon garanayaba, jabkiinni baa ka qodan, baabi'iinni baa yaalla. Waa halkii intaha ay idinku dhammaanaysay.
Nin walba taa caloosha geli oo niyadda geli, ragna waa kuu diyaar. Waad garanaysaa meesha laisla gelayo iyo arrin siduu noqonayo. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, warka intaynaan ka bixin inaan bal horta xaggan rabashka idinka yaro duwo oo xaggii samaana aan idin yaro saaro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii dheeraa uu ku kala bixiyey gobollada bari iyo galbeedba, bal waxyaabihii ugu soo jiidashada badnaa ee ugu quruxda badnaa baan doonayaa inaan in yar idin tuso, ama mahadhooyinka lahaa in yar.
Kamaradaha ayaa qabtay isagoo ilaaladiisa gaarkaa u diidaya inay ka hor istaagaan muwaadin doonayey inuu gacanta la gaadho oo uu salaamo. Dadku waxay ku war heleen isagoo dib u riixaya askari ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, kadibna laabta gelinaya nin askartu ka hor taagnaayeen. Kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, oo uu safar shaqo ku tegey, si aan ku talagal ahayn ugu arkay Mujaahid Shiine oo ay 36 sano ka hor isaga tallowday rasaas ay labadooduba ku dhaawacmeen kadib dagaal jabhaddii SNM la gashay ciidamadii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid Shiine oo taariikhda la yaab kale ay wadaagaan Muuse Biixi ayaa markii uu Balligubadle ku arkay saaxiibkii oo madaxweyne ah laga joojin kari waayey, halka madaxweyne Biixi oo taariikhda xasuusanaa uu gaadhay heer uu ilaaladiisa gaarkaa ku dagaalo si ay ugu soo fasaxaan saaxiibkii. Kaasi wuxuu ahaa muuqaalkii ugu xiisaha badnaa ee kamaraduhu duubeen muddada uu madaxweynuhu safarka ku marayo gobollada Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu isla soo qaadanay wakti badan. Madaxweynaha dee inaanu ahayn saaxiib waxaa caddaynaya 2017-kii markuu 2 bilood xilka hayey ayuu ii yeedhay, madaxtooyada igu keenay. Sidan si leeg baanu isugu dhegnay. Jacaylkii naga dhexeeyey saaxiibtinimo, dadka qaarba waxba isku jeclaada, geesinimadii halgankaan isku jeclaanay. Isna uu ii qirayo, anna waan u qiraya, isna wuu ii qiraya. Dee way arkayeen muuqaalada caalamka madaxweynuhu inuu mujaahidiinta jecel yahay, ku gartabana uu sidaa laabta u geliyo. Horta aniga farxad way iyahay. Waar wuu soo baxaya oo baabuur iyo buuq bay daahay kadisu maan arka. Sidaadan usoo dhaqaaqo midba gacan igu dhegay. Mar labaad dhaqteen ayuu arkay, gig uu igaga furfura. Waydaan garanayn buu, waanay ku garanayn buu anna yidhi. Wuu ku celceliyey, waydaan garanayn, waanay ku garanayn buu igu raali celinayay. 10 mirir ayaa gaw wax kala furfura. Aniga waxay ii ahayd waxtar weyn oo farxad leh.
Sidaasi oo kale muuqaalka kale ee dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa dadweynaha degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sharfay awr heeriyeysan oo faruuryo xidhan, kaasi oo hoggaan dheer ku hoggaamiyey madaxweynaha oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee xoolaha, gaar ahaan geela, sida weyn wax uga yaqaana. Waxaan la iloobi karin muuqaal sida kuwa hore u xiiso badan, kaasi oo laga duubay madaxweynaha oo hadallo kaftan ah kula sheekaysanaya carruur ku sugnaa degmada Qorlugad. Muuqaaladan oo Maal TV u soo xulay daawadayaashiisa ayaa muujiyey habdhaqanka aan siyaasadda la xidhiidhin ee madaxweynaha Somaliland.
Halkan magaceed haye waxay ku yidhahaan waa madaxweyne, dadka meen ka madaxweynahay.
Oo waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee soo dhoweyntii madaxweynaha, waana sida laynaga rabo. Waxaa la yidhi nin hoostiisa deeyey hareertiisa ma eego. Maanta haddaynu nahay ummadda Somaliland ee xalaasha ah, ama aan carabkaba ku ballaadhiyo beesha dhexe, maanta maalintaynu hoos isu eegi lahayn maaha, maantaynu ishebel iyo hebelayn lahayn maaha. Rag baa ishaysaan halkaa kale. Foto wuxuu yidhi haddeerta markuu hadlayey, waxaan Harti ugu baaqaya, Daarood ugu baaqaya, wax kaleba inay dhigaan Ceergaabana lug. Innaga maxay noo diiday? War haddaynu Isaaq nahay maanta, nin Isaaq oo nin Isaaqa ha eegin. Samaroon waa walaalaheeno, way nala socotaa. Ciise wuu inala socdaa. Waxa aynu ishaynaana waa Daarood weyne intiisii dagaalkeena jeclayd. Ma wada odhanayo, halkanay joogaan madaxdoodii, dad xalaala bay leeyihiin, laakiin Daarood intii balaayada doonaysa baynu ishaynaa maanta. Ayaan lagu wareegeysan Muuse Biixi iyo xukuumadda dhisan, taasunbaa inoo madaxa, innagaa dooranay. Waa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, si qurux badan loo soo dhaweeyo. Ninowna maanta hoostaada hadeyn, hareeraha eeg, diyaar garow. Cid baa khariidada ka bixi doonta, Ilaahay ciddii aanu raalli ka ahayn baana ka bixi doonta. Waxaan doonayaa inaan idinku soo gunaanado, nin walowba bartaad joogto ka diyaar garow, qorigaaga, rasaastaada, hubkaaga diyaar la ahow, walaalkaana saamax, sharaf iyo karaamada aynu leenahayna dhis.
Waxa weeye Somaliland magaceedaynu sidanaa haddaynu dadka Somaliland darkaa, ilaa Akisha ha ahaado, ilaa Ciise ha ahaado, ilaa Samaroon, ilaa waxaan kuhi beesha dhexe, magacii baynugu sawiran Somaliland. Mar kale magacii Direed baynugu sawiran, dad Dira baynu nay. Waxa weeye maanta waxaynu u baahan nahay inaanu gamcaha isqabsanno, inaynaan isagu inagu ficiltamin. Anigu ma taageerayo xusbi le waxaanaa dhacaya haddaan doorasho la qaban. Mid kasta ha ahaado, Kulmiye ha ahaado, UCID ha ahaado, Wadani ha ahaado, doorasho maxay tahay? Magacaagii baaba khatar ku jira, magacaagii baaba khatar ku jira. Anigu waxaan leeyahay, war wax la iska celiyo, war walaala hala noqdo, war gamcaha hala isqabsado, war ha loo midoobo. Raguu hayaa oo taa la isu baaqayo. Nabadiina faraa ka baxday, Sanaag baa ugu dambeysay, cid baa khariidada ka baxaysa. Waxaan idin leeyahay horumarka iyo wanaagga iyo kartida iyo intu waa inay isdhinac socdaan, waa inay isdhinac socdaan. Hataa hadday doorasho dhacdo oo doorashada la qabto, anigu melihi yaan la qabanin, in taarget laga dhigtaa un baan diidanay. Laakiin doorashada haddii xitaa la qabto, taana ha lagaga rido kaadhka, taana xabadda ha lagu rido. Waad garateen soo maaha? Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul, horumar, barwaaqo, walaaltinimo, wax wada qabsi. Ilaahay guushaas siiyo, intaaba Ilaahay ha siiyo, qulubteedana ha isu soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.